Firdhiye halkaas waxa uu ka sheegay waagaas inuu Saciid Cabdullaahi Deni uu ku casiyay magaalada Laascaanood madaxweynaha Puntland. Ma dhicin. Waxaan doonayaa macnaha meelaha ay dee macnaha labada nin howlahoodii anaan midna saaray. Marka dee Siciid ma tegin kolley Laascaanood isagoo dedan, isagu dee sidii waa laba dee sidii u arkayba isaga u taallaa. Mar kale SSC du waxay magacawday guddi ka shaqeeya shirweyne labada maamul ay yeeshaan, taasna dhinaca Puntland kamuu soo jawaabin Siciid Cabdullaahi Deni. Halkaa markay maraysay dee nin horta Soomaaliya waxaa laga maamulaa un Xamar baa laga maamulaa. Dowladnimada Soomaaliyana dee waxaa madax ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahana Xamsa ka ah. Marka Puntland waa dad iyo maamulka NSC waa dad wax badan oo ka dhexeeyaan, wada dhalasho hadday noqoto, hadday hiil noqoto iyo hadday derisnimo noqotoba, dee waxaan la goyn karaynin baa ka dhexeeya. Laakiin dee dhinaca siyaasadda ama qiblada siyaasadeeda dalku dee waa Xamar. Stateska oo dhammaantoodna waxay ku hoos xidhan yihiin inay dowladda dhexe dee la challenge gareeyaan wixii dalka, hadday mashaariic noqoto iyo haddii ay noqoto dalka jihayntiisaba. Waa lagu kala aragti duwanaan karaa madaxda xilka markaa meesha joogta oo fikrada waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin tar sharciyadda iyo logisticska cidda bixinaysa markaas ee iskale waa dee waa Villa Soomaaliya cidda joogta. Marka waxaan u arkaa kolley uun hadalka Saciid Cabdullaahi Deni uun wax uun la xidhiidha uun iska kursi iyo doorashooyin iyo waxyaala noocaasa. Umalayn maayo wax saameynaynu ku leeyahay shacabka labada maamul, hadday reer Puntland noqoto iyo hadday maamulka SSC Khaatumo noqotaba. Mid kalena waxaan rabay inaan ka hadlo qolyahan Somaliland ee halkan 8da bilood ku dagaalamaya magaalada Laascaanood.
Waa mahadsantahay. Waayahay, Xuseen, ku soco.
Asalaamu calaykum Saadaali awow, adiga iyo akhyaartooda salaamaya. Roob weyne u nahay aye. Talo codkayga ma la maqlayaa? Okay, mar labaad waan salaamaya. Mawduuca waan la socday, in badan baan dhegeysanayey. Bashiir su'aalu dhowr jeer kusoo celceliyey baan doonaya inaan ka daba tago, dana khaldane malaha wuu cararabee. Su-aasha uu leeyahay Somaliland jilbaha ma dhulka ma loogu dhifan karaayo, Soomaaliya dadkeeda ma difaaci kartaayo? Nin Muqdisho difaacan kari la oo Aadan Yabaal difaacan kari la oo Masawagaay difaacan kari la oo Jilbiyo Jimaamaan kaa gureegi karin oo Hargeysa sidii jilbaha dhulka loogu dhifanayey ku hamiyaya. De waxaan u arkaa ama reer Somaliland waxaan u aragnaa khiyaaliga dee Soomaaliya iyo Muqdisho yaala ee maanta ay Puntland uga maqan tahay, ee Jubbaland uga maqan tahay, een caqli iyo xigmad toona aan hayn. Markaa kusii tigaal maaye, waa ninkaa dee dhulkiisii iyo deegaankiisii tegi kari la ee beerihiisii lagu dul falanayo ee cashuurta laga dul qaadayo ee difaacan kari waayey ee gaal iyo islaamba intay u tageen israa'iil difaaci ilaa imika la difaaci kari lahaye oo la xorin kari lahaayey baa dad 1991 is xoreeyey oo dowladdii Afrika ugu quwadda weyneed afka ciidda u daray iyagoo jabhada maanta iyagoo Jamhuuriyadda dee isku soo taagayo isku dheerarinaya. Marka inta caqliyadaasi ay dee jirto waxay caddaynaysaa cadaawaddii inay sii jirto. Annagu waxaan nahnay ubaxii Somaliland ku kacaamay, wixii dee dalkayga loo soo maray iyo wixii taariikhi aanu haynay unbay caqliyadda odaygaa Bashiir ee weliba garhka cad siduu hadlayo inoo muujinaysaa. Marka intaas un baan saxayay. Saadaal awow, adiga iyo akhyaarta salaamaya, aad baad mahadsantay.
Aadan, ku soco.
Haa, war waa idin salaamayaa asxaabta dhammaantiin. Kolley dee ciwaanka meesha ku qoran iyo mawduuciisa hadda u bedesheen waa isma laha. Waxay hadda ka hadlaysaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Marka niyo horta waxaa jirta, haddaan taa aniga laftirkaygu aan ka hadlo in yar ku socdo, mid kalena aan ku darsado oo arrinta Deni iyo Firdhiyo. Waxaan rabaa marka inaan ku horeeyo tan Deni iyo Firdhiye ama maamulkan SSC iyo Puntland. Sidaad ogtihiin markii caleemasaarkii Saciid Cabdullaahi Deni, Uu dhacayay Garowe, Firdhiye waa lagu casuumay iyo madax badan oo halkaas joogtay oo Soomaaliyeedba. Firdhiye halkaas waxa uu ka sheegay waagaas inuu Siciid Cabdullaahi Deni uu ku casuumay magaalada Laascaanood madaxweynaha Puntland. Ma dhicin. Waxaan doonayaa micnaha meelaha ay dee micnaha labada nin howlahoodii dee anaan midna saaray. Marka dee Siciid ma tegin kolley Laascaanood isagoo diidan, isagu dee sidii waa laba dee sidii u arkayba isaga u taallaa. Mar kale SSC du waxay magacawday guddi ka shaqeeya shirweyne labada maamul ay yeeshaan, taasna dhinaca Puntland kamuu soo jawaabin Siciid Cabdullaahi Deni. Halkaa markay maraysay dee nin horta Soomaaliya waxaa laga maamulaa un Xamar baa laga maamulaa. Dowladnimada Soomaaliyana dee waxaa madax ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahana Xamsa ka ah. Marka Puntland waa dad iyo maamulka NSC waa dad wax badan oo ka dhexeeyaan, wada dhalasho hadday noqoto, hadday hiil noqoto iyo hadday derisnimo noqotoba, dee waxaan la goyn karaynin baa ka dhexeeya. Laakiin dee dhinaca siyaasadda ama qiblada siyaasadeeda dalku dee waa Xamar. Stateska oo dhammaantoodna waxay ku hoos xidhan yihiin inay dowladda dhexe dee la challenge gareeyaan wixii dalka, hadday mashaariic noqoto iyo haddii ay noqoto dalka jihayntiisaba. Waa lagu kala aragti duwanaan karaa madaxda xilka markaa meesha joogta oo fikrada waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin tar sharciyadda iyo logisticska cidda bixinaysa markasta ee iskale waa dee waa Villa Soomaaliya cidda joogta. Marka waxaan u arkaa kolley uun hadalka Siciid Cabdullaahi Deni uun wax uun la xidhiidha uun iska kursi iyo doorashooyin iyo waxyaala noocaasa. Umalayn maayo wax saameynaynu ku leeyahay shacabka labada maamul, hadday reer Puntland noqoto iyo hadday maamulka SSC Khaatumo noqotaba. Mid kalena waxaan rabay inaan ka hadlo qolyahan Somaliland ee halkan 8da bilood ku dagaalamaya magaalada Laascaanood.